Xiisado siyaasadeed ayaa waxay ka dhasheen hadaladii shalay ay jeediyeen madaxweynayaashii hore ee dalka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya warkan.
Xiiso siyaasadeed ayaa ka dhalatay hadaladii shalay ay jeediyeen labada madaxweyne ee madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed, kadib is-hor istaagii lagu sameeyey safarkoodii shalay ay ku gaareen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan shaacin sababta loo hor istaagay mas-uuliyiintan safarkooda, laakiin labada madaxweyne markaa dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ayay warbaahintu la hadleen ayagoo ka muuqata carro safarkoodii shalay. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhaliilay in caburin iyo weliba siyaasiyiinta caburin ku hayso, isagoo xanaaqsan ayuu warbaahintu la hadlay, waxa uu yidhi:
Magaaladan Mooryaana hayso jirta sooma waa lala dagaalamo, waa la baxshay musaabeente. Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkaan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Qofka aan sharci rabin muxuu nagula feere? Bale dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Mooryaannimo. Mooryaannimo ma ogolin, waa diidna mooryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreyn aan nagula xukumo, laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbalayno, mana la aqbali karo. Nafteennana uma qaadayno, qof Soomaaliyana uma qaadayno. Ogaada, shala markii aan ka hortegaynana waxaan cid nagu soo hanuunisay, cid nagu soo garbashgashay garaadkeena dafela, alxamdu iyo Ilaahay fadligiisa. Maanta intii waa ka garaad badannahay, waa ka aqoon badannahay, saaxiibo badan oo aanan aqoonin aan barannay. Maanta dulmi ma ogolin, mana aqbalayno. Dalkan sharciga uu leeyahay, sharcigaasaan rabnaa in lagu kala dambeeyo. Sharciga ciddii ka baxda horteedaan taaganna, ha ku tala gasho.
Labada madaxweyne ayaa u muuqda kuwo ka carooday wixii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed oo sidoo kale sii hadlay waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ka shaqaynayso dib u celinta dalkan. Waxa uu sheegay 20 sano ka hor meeshii laga keenay waddanka in dowladdu markan ay ka shaqaynayso in marxaladaasi dalka ay dib ugu celiso.
Macquul ma taha hadda in haddana dib aan u bilaawno sheekada ku celino? Mararka qaar waxaa isleeda Soomaalidu nin kastaba wuxuu rabaa inuu Maxamed Siyaad Barre noqdo. War caqli ma aha taas. Maxamed Siyaad Barre hadda maanta haddii la soo celsho, wuxuu ku khasban yahay soo uu fikri jiray ka duwan inuu u fikiro, wuxuu ku khasban yahay. Marka caqliyadaas waxaa loo baahan yahay la iska dhigo. Dadkaanu waa dad sharci, waa dad dowladnimo, waa dad raba nidaam iyo kala dambayn iyo is-ixtiraam. Taasaa loo baahan in lagu shaqeeyo. Dowladduna waa cidda ugu horreysa oo laga rabo inay sharciga ixtiraamto. Marka runtii arrintaa waxay nagu bixinaysaa inaan u istaagno, u foojignaano tilaab kastoo la qaadayo. Dalkan dowladnimadiisa waxaa loo soo maray duruuf adag, dhibaatooyin fara badan, dad badanaa u dhintay, kuwa badanaa u dhaawacmay. Maanta ragaa waxay rabaan ka sameynaya, xataa yani xataa natiijo kama fikiraan. Garoonka diyaaradda dadka haddii laga celiyo maxaa dhici kara xataa isma weydiinayaan. Dalkan dadka qoryihii waa haystaan, weli xanuunka waa hayaa, cadaalad darrada waa dul saaran tahay, albaabadu waa xiran.
Marka laga tago hadallada xanafta ay jeediyeen labada madaxweyne, saameyn intee la-eg ayaa ka dhalan karta hadaladii shalay ay jeediyeen labada madaxweyne iyo weliba saameynta ay ku yeelan karto doorashada la filaya in Soomaaliya ka dhacda 2021? Su-aashaas waxaana hordhigay Cabdiraxmaan Maxamed Cali, siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Soomaaliya madax badan ayaa soo martay, madaxda sharaf ayaa loo hayaa, qadarin ayaa loo hayaa, wax walba oo ay mudan yihiin karaamo in lagu sameeya ayay mudan yihiin. Laakiin madaxdii haddii ay noqoto maanta kuwa u horseedaya Soomaaliya inay sii kala guurto, Soomaaliya inay maanta sii kala ordoodo, Soomaaliya inay maanta wax walba oo kusii kala tegi karta ay sameeyaan, ayagana wanaagu ma aha, fursadna uma aha. Doorashada imaa doonto ama fursadaha kale ee siyaasiga ama maqaamka siyaasiga ay raadinayaan waxaa 100% ixtimaal ah inay dhaawici karto arrintaas. Xiliyadan oo kale markay jiraan arrimaha siyaasadda, doorashada soo dhawaato, waxaa la arkayaa dad badan oo wanaag badan loo lagu yaqaanay inay siyaabo kala duwan u hadlaan. Waxa keenayan waxaas ma aha wax ayaga ay aaminsan yihiin, laakiin waa ololo siyaasadeed ay rabaan dadka inay kusoo jiitaan, ay rabaan dadka inay soo horkeenaan marka qaarkood si ay kursigaas ku gaaraan. Marka dowladda waajibaadka saaranne inay garatana waa rajeynayaa. Siyaasiyiintana waxyaabaha laga raba ayagana inay fahmaanna waa siyaasad xumada mararka qaar waxaa keeni karo Adigoo fursad heli kara ayaa mararka qaar waxaa dhici karo hal eray kaa soo baxa ama kaa fakado inaad ku weysid boqolaal boqol taageera ah. Aniga waxay ila tahay qof raba Soomaaliya inuu hogaamiyo, qof raba Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo, waxyaabaha xanafta keeni karo inuu iska hilmaamo ayaaba loo baahan yahay. Laakiin qofkii raba inuu hami siyaasadeed.
Inkastoo Shariif Sheekh Axmed markii labaad laga hor istaagay inuu u safro, ayaa haddase waxaa la ogeyn hanjabaadiisa iyo weliba waxay ka dhigan tahay iyo halka ay ku biyo shuban doonto. Khilaafka iyo xiisada ka dhexaloosan siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa waxay isku khilaafsan yihiin arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda Jubbaland, doorashada Galmudug, xaaladda dalka iyo hanaanka doorasho ee la filaya in Soomaaliya ay ka dhacdo sanadka dambe 2021.
Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qaybgalaya shir ka furmaya dalka Faransiiska. Shalay gelinkii dambe ayay magaalada Muqdisho ka ambabixeen wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyaga oo ka qaybgalaya shirka madasha nabadda Baariis ee dalka Faransiiska ka furmaya. Shirka oo maanta furmaya ayaa waxa uu socon doonaa 13-ka bisha ilaa iyo 13-ka bishan oo ku beegan maalinta Arbacada, waxaana looga hadlayaa nabadda iyo amniga, arrimaha horumarinta deegaanka iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safarkiisa Faransiiska kadib waxa uu tegayaa magaalada Brussels ee dalka Biljamka oo uu kula kulmayo hogaanka cusub ee Midowda Yurub. Shirka waxaa ka qaybgelaya madax ka socota dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga, waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inta uu ku sugan yahay Faransiiska kulamo daceedyo uu la yeelan doonaa qaar ka mid ah madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirkaas. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka warbixiyay halka ay marayaan howlaha gurmadka fatahaadaha ee loo sameynayo dadkii uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey halka ay marayaan howlaha gurmadka fatahaadaha ee ka socda gobolka Hiiraan. Isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho warbaahintana la hadlayay ayaa Waare waxa uu sheegay in gurmadka fatahaadaha loo qeybiyey saddex weji oo kale ah: midkii koowaad oo soo gabagaboobay, haatan ay gelayaan wejiga labaad iyo ka saddexaad oo ay qeyb ka yihiin dib u soo kabashada saameyntii fatahaadda iyo dayactirka garoonka diyaaradaha Beledweyne. Waare wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in si caadi ah ay u socdaan howlaha gurmadka ah ee dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle la gaarsiinayo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya, madaxa Hirshabelle iyo shacabka Soomaaliyeed intooda ugu badan ay ka qayb qaadanayaan howlaha loogu gurmadanayo dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Gurmadka fatahaaddu wuxuu ahaa saddex face. Facekii koowaad oo ah baadigoobka iyo ugurmashada iyo soo badbaadinta dadka ama biyuhu go'doomiyeen ama meelal aan la geli karin ku jira waa noo dhammaaday. Wixii dhinta waa dhinteen, Allaha u naxariisto, wixii dhaawaca Ilaahay ha u booga dhawo. Facekaas waa dhammaaday. Waxaan hadda ku jirnaa facekii labaad oo ah samafalka, xagga cuntada, xagga biyo dhaaminta, xagga hooyga, xagga daawada, xagga magaalada nadiifinteeda, xagga dadka guryihii inaan meeshii ku celinno, ceelasha kolorin in lagu shubo, magaaladii magaalo lagu noolaa karo inay noqoto. Biidni illaahi tacaalaa usbuucan ama usbuuca dambe waxaan rajaynaynaa xataa facekaas naftigiisa inuu noo soo dhammaado. Kadibna waxaan bilaabi doonaa faceka saddexaad oo ah dibu kabashada, oo aan markaan dhinac walba ka fiirinay aan u baahannahay in shan mashruuc oo arrintaas wax looga qaban karo in la fuliyo. Kow, airboorka waxaasoo dhibaataha ay ka dhaceen, maadaama magaaladu muxuu ahay magaalo ma taqaannaa dhinac ka go'doona ay tahay, meesha keliyahoo oo samafal looga samayn karaa horta ay tahay airboorka iyo halkaas jidoo noo furan, airboorka in laga shaqeeyo waa mashruuca noogu koowaad. Deeqbixiyaal fara badan iyo dowladda iyo ma taqaannaa aadaan ugala hadalnay, rajo fiicanna waa kaleenahay.
Si kastaba fatahaadda uu Beledweynaha ka sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxa uu sababay barakaca kumanaan dad ah, kuwaas oo haatan dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan deegaanka Ceel Jaalle oo ah duleedka koonfureed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta ku wajahan magaalo dhowr sano go'doon ugu jirta ururka Al-Shabaab. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa la filayaa in maanta oo Isniin ah uu markii ugu horreysay uu tago degmada Waajid ee gobolka Bakool tan iyo markii la doortay, isagoo hadda ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shalay degmada Waajid waxaa tagay wafdi wasiiro iyo xildhibaano oo hordhac u ah safarkiisa, iyada oo qabanqaabada lagu soo dhaweynayo madaxweyne Lafta Gareen laga dareemayo degmada Waajid. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa Waajid u tegi doona sidii uu u kurgeli lahaa xaaladda dadka ku nool degmadaas iyo baahayaha kala duwan oo ay qabaan, maadaama degmadaasi muddo dhowr sano ah ee go'doon ugu jirtay Al-Shabaab. Qaar ka mid ah bulshada degmada Waajid oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay aad usoo dhaweynayaan wafdiga madaxweynaha, islamarkaana ay in muddo ah sugayeen in uu booqasho ugu tago degmadaasi.
Shacabka Waajid unoo ee degmada Waajid, ururka haweenka gaar ahaan ha ka dhawaayana degmada Waajid, ha kii dhawaayahayna, kiin hambalyeeyana, kiin hilowsugna ka dhararaani, kiin hilowsugna hatana marlamaad ka sugohayna magaalo go'doon ee ada madaxweyne adan et nasiib unoqon helniya et inta ka horna hakiin hambaliyay, hatan hambali kale kiin hambaliyay sifayle waan hakiin dhawaayan ha ka dhawaa degmada Waajid.
Ani hadhawaay madaxweynaha shacabka Koonfur Galbeed wayba ku kooyay degmada Xudur oo 90 kilomitir Weejid injarta wadamadii diyaaraha degda maalin la eraay madaxweynaha maamul goboleed Koonfur Galbeed Weejid hanjeeda ilaa yowmun haada marba diyaaraha degda shacab an roorow garoonka madaxweynaha inoo dareera le oo ni yani madaxweynaha dareere garoonka hayn boy mise hadhawaa in sugaan iyo ka sugaay mudan madaxweyne wayba ka dhaa hadhawaaw gacmo furan maamul ulmaaudiin sportis dhalinyaro ganacsi dad eedkiin jeelahan socota kolley waan araga doonta mudane madaxweyne hadhawaaw.
Ammaanka degmada Waajid ayaa aada loo adkeeyey, waxaana lagu arkayaa ciidamada booliska Koonfur Galbeed oo si weyn amniga u xaqiijinaya, islamarkaana ay u diyaargaroobeen tegitaanka madaxweyne Lafta Gareen. Degmada Waajid ee gobolka Bakool waxa ay ka mid tahay degmooyinka muddada dhowrka sano ah u go'doonsan Al-Shabaab, waxaana madaxweyne Lafta Gareen dhowr mar uu horey u sheegay inay go'doonka ka qaadi doonaan.